Wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo videogayga. Maanta videogayga waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo shan filin oo i cajabiyay oo aada u fiican hadaa rabtid inaa Englishka baratid, oo xikaayooyin iyo qisas oo dhacday ka sheekeynaya oo cibrad laga qaadan karo. Insha Allah filinyaashaas isla fiirinayna, magacayaashiisana siinaya, xikaayadooda naga sheekeyn doonaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga iyo videogayga mar kale. Aan bilowno. Waxaan rabaa inaan sheego videogan hadee ku cajibiye, like iyo subscribe-ka naga ilaawina and comment iisoo qora iyo waxyaasha jeceshihiin inaan sameeyo video ahaan inaan sameeyo iyo waxyaasha iga rabtiin. Sidaasoo kale waad ku mahadsantihiin daawashada wacan iyo commentka badan aa iisoo qoraysiin. Thank you for watching from now and let's start it. Filimka shanaad oo aada u jecelahay waxaa waaye The Terminal. The Terminal wuxuu ka sheekeynayaa nin xikaayadiisa oo nin ajnabi ah oo waxaa la magaciisa Victor Navorski oo haysta dhalashada wadanka lagu magacaabo Croatia. Xuquuqadiisa Helen oo marka uu America soo galo, qaranka America markuu soo galo, baasboorkiisa la diidayo. Baasboorkiisa maxaa lagu diidayaa? Waxaa leeyahay idinka dowladiina baasboorkan way diidsan tahay, waa la yani hadda maanta laga bilaabo inaa baasboorkaaga la diido. Hadduu kadib qaranku gelayaa, wuxuu dhahayaa aniga maxaa sameyn karaa? Hadduu kadib waa la weydiinaya, waa la isweydiinaya. Hadduu kadib wuxuu ogaanayaa inuu wadankiisa, dalkiisa xarbi kasoo baxeen iyo dagaal kasoo baxay, yacni dalkiisa ma u noqon karo, Americana ma geli karo, baasboorkiisa waa la diidsan yahay. Muxuu sameyn karaa? Qaranka meesha airportka la iska joogi karaa ilaa oo dagaalka ka baxo dalkiisa. Sidoo kale waa nin ajnabiya, af English ma yaqaano. Asoo meesha jooga, airportka joogo, af English baranaya oo dadka af English la hadlaya oo si waxaa waaye film oo sida lagu sheegi karaa, waa film nin xikaayadiisa yani si basiida u sheegaysa. Englishka ku hadlayo waa English basiida oo markaba la fahmi karo. Sidaas oo kaleeto qof kasta la daawan karta, qof caruur oo la daawan karta. Film fiican waaye. Waa filimka shanaad aan ugu jeclahay.
Siegel.
Are you coming or going?
I don't know. Both.
Roger Ebert says the
Filimka afaraad waxaa la dhahaa The Professor and Madman. The Professor and Madman wuxuu ka sheekeynayaa nin oo sheekadiisa xaqiiqi ah, oo waa ninka koobaad oo qaamuuska Ingiriiska oo la dhaho Oxford qaamuuskiisa ninka qoray waaye. Waxaa la dhahaa Professor James Murray. Wuxuu rabaa inuu qoro qaamuuska ninkaas, sheekadiisu ka sheekeynaya ninkaas siduu u bilaabay. Hadhow kadib ninkaas qaamuuska qoraya baa maskaxdiisa waxyaal kasoo baxayaan iyo tacbaan buu noqonaya. Hadhow kadib waxaa la geenaya isbitaalka dadka waalwaalan. Asoo isbitaalka dadka waalwaalan jooga, welibana wuxuu rabaa inuu sii wato shaqadiisa Oxfordka, inuu qoruu rabaa qaamuusku, rabaa inuu qoruu rabaa. Hadhow kadib asoo halkaas jooga wuxuu baranayaa nin doctora oo professora. Ninkaas u sheegaya sheekadiisa, ani qaamuuska rabaa inaan qoro. Ninkaas uu saacidaya asaga, doctorka uu saacidaya. Hadhow kadib qaamuuska way qorayaan, laakiin awal markuu bilaabaya waxaa laleeyahay nin waalan waaye ninkaas, suu qaamuus u qori karaa? Laakiin hadhow kadib uu qorayaa, xataa 10,000 oo kelma oo uu dhameeyey, qaamuuskiisana uu qoray. Ninkaas xikaayadiisa xaqiiqiga oo ka sheekeynaya. Waa film aada u fiican. Magaciisa waxaa la dhahaa The Professor and Mad Man.
I cannot believe my eyes. All right.
Filimka saddexaad oo ku jecla waxaa la dhahaa 12 Years a Slave. Waxaa ka sheekeynaya nin oo madow ah oo noqonaya bahalkii addoon noqonaya, laakiin nin xor buu ku dhashtay, addoon ma ahayn. Haddoo kadib u weynaaday, cailadiisa loo la nooli jiray, yani cailadiisu nooli jiray, familkiisu la joogay. Haddoo kadib wuxuu damcay inuu shaqo sameeyo oo asaga wuxuu aada u jecel yahay inuu music iyo waxaas, inuu heesyaasha sheeg sheego iyo hees music waxa ku saabsan inuu ka shaqeeyo. Hadduu kadib laba nin oo caddaan uu baranaya. Hadduu kadib labadaas nin waxay ku dhahayaan anaga shaqaa ku heynaa, kaalna raac meesheena, Meeshaan deganahay New York waaye, New York noo raac, halkaasaa ka shaqeynaysa shaqada rabtid oo jeceshahay. Hadduu kadib nimankaasuu raacaya. Markuu nimanka halkaas markuu aado, wuxuu garanaya in ninkaas inuu asaga afduubteen oo rabaan inuu addoon u noqdo oo ka shaqeeyo meel oo baadiye ah oo addoon u noqdo. Hadda kadib ninkaas xikaayadiisa ka sheekeynaysa, isagana waa xikaayo xaqiiqiya oo dhacday. Ninkaas hadda kadib 12 sano addoon noqonaya. Wuxuu ka sheekeynayaa yani sheekadiisa iyo siduu hadda kadib iyo siduu u soo celin karo xorriyadiisa ka sheekeynayaa. Waa filim asagana aada u fiican oo qofka insaaniyadda yani ka sheekeynaya, qofka insaani ahaan xisiyaadkiisa kor u qaadaya. Waa film aada u fiican.
Well traveled for a slave.
Solomon Northup is an expert player on the violin.
Filimka labaad oo aan u jeclahay waxaa la Inception. Inception wuxuu ka sheekeynayaa sheeko xoogaa cajiib ah oo madaxa markasta ma geli karto, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa nin oo dadka riyadooda gelaya. Hadduu kadib markuu riyadooda galo, sirtooda ogaanaya. Sirtooda markuu ogaado, yani sirtooda markuu ogaado, wuxuu rabaa inuu waxaas ka faa'iidaysto. Hadduu kadib jaasuusa noqonaya, dowladdu la shaqeynaya. Jaasuus markuu noqdo, mushkila soo baxaysa. Hadduu kadib asagay ku noqonaysa mushkiladda iyo asaga sheekadiisa ka sheekeynayo. Filim aada u fiican. Asagaba af American bay ku hadlayaan oo af American police waxaas kelimayaashaasa ka baran karta. Waa film aada u fiican oo marba yani ma rabtid inaad istaajisid. Waa aada film markasta aragtid inaad daawatid. Asagana waxaa la dhahaa, markaa kusoo celiyo, Inception.
Subconscious security.
You're talking about dreams.
Filimka koobaad oo aada uga jeclahay oo af English si fiican laga baran karo, welibana dadka raba inay bartaan af British. Filimkan wuxuu ka sheekeynayaa sheekada aamusnaanta ugu yaabka badneed ee abid soo martay dadka qoyska boqortooyada Ingiriiska. Waxaa ka wiil ah, yani boqortooyo, ninka boqortooyada wiilkiisa wuxuu leeyahay mushkilad oo mushkilad health waaye, yani mushkilada oo hadalyaasha ma soo saari karo, xoogaa uu celcelinaya hadalyaasha. Mushkiladaasa haysata. Asagana boqortooyo wiilkiisa waaye. Haduu kadib boqor buu noqon doonaa asaga. Waxaa la rabaa inuu si fiican u hadlo. Haduu kadib asaga sheekadiisa ka sheekeynaysaa filimka. Yani ninkaas yar waa loo diyaarinayaa, murashaxaadka loo diyaarinaya inuu boqortooyo noqdo. Mushkiladiisa la rabaa in la xiliyo iyo siduu si fiican uga hadli karo. Haduu kadib yani filimka intaasu ka sheekeynaya, laakiin waa filim aada u fiican. Welibana af British haddaa rabtid inaad baratid, waa ka baran kartaa. Xikaayana waa xikaayo oo qofka soo jiidinayso. Intaas waaye filimyaasha rabaa nii sheego. Shan filim oo cajiib ah oo aan ka helo waaye. Idinkaba haddaa rabtiin fiirsada, waa ka heli doontiin sida u moodo. Welibana waa xikaayooyin oo dhacday inta ugu badan, oo qofkana wuxuu ka qaadan karaa aragti buu ka qaadan karaa filimyaashaas camal. Rajeynayna videogan cajibiyey. Hadduu videogan cajibiyey, like iyo subscribe ka naga ilaawina, and thanks for watching. See you.
Forgive me, Your Royal Highness.
Royal Highness. My husband has seen everyone, to no avail.
Enunciate.